Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Juun ay sii galayso 25 sanada 2025-ka. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qorshaha dib u dhiska ciidanka Somaliland ayaa weli soconaya, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ka hadlay markaasi ciidamada iyo xilliga markaasi howlaha la doonayo in guud ahaanba dib loogu dhiso, iyadoo ay isweydiinayeen sidoo kalena xogo laga helay markaasi ciidamada cirka ee Somaliland ee la doonayo markii ugu horreysay markaasi in la sameeyo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan halka hawshaasi ay mareyso iyo sidoo kale qorshahan iyo cidda ka caawineysa Somaliland. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo caayay islamarkaana aflagaado weyn u geystay markaasi Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Soomaaliya labadaba oo aan kala reebin, waxaana uu ku tilmaamay markaasi Ilhaan Cumar inay kasoo jeedo wadanka adduunka ugu xun, iyadoo hore loo ogaa markaasi in Trump uu Soomaaliya ku tilmaamay markaasi waddan aan dowlad lahayn islamarkaana aan lahayn markaasi wax ciidamo ammaan ah, ayaa mar kale ku celiyay marka hadalkaasi, waxaana uu tilmaamay in wadanka ay kasoo jeeda markaasi Ilhaan Cumar inay aafeeyeen faqri iyo sidoo kale dagaalo, isagoo ku tilmaamay markaasi inuu yahay wadanka adduunka ugu xun. Haddaba waxaa dadku aada isku weydiinayaan guud ahaan xilligan Trump iyo marka la eego nidaamkiisa ama maamulkiisa, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya oo sheegaya in uu u muuqdo markaasi inuu usoo jeesan doono haddii uu soo dhammaaday dagaalkii Bariga Dhexe dhinaca Geeska Afrika, meelaha uu ahmiyadda koowaad siinayana markaasi ay Somaliland kow ka tahay. Waxaan eegi doonaa haddaba xilliga marka hadal kasoo yeedhay Trump iyo sidoo kale waxa ay kaga jawaabayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xogo soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay gaadheen heshiis khatar weyn ku ah markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, sida marka wararku ay tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan kulankii albaabada ay u xidhnaayeen ay lahaayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, wixii markaasi lagaga hadlay iyo weliba waxa go-aanka lagu gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Oo sidoo kale tilmaamay in Khaatumo lafteeda markaasi ay khatar ku tahay go-aanka ay qaateen ama guud ahaanba waxyaabaha ay ku heshiiyeen Deni iyo Axmed Madoobe. Iyo dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Si rasmi ah miyay u joogsatay markaasi guud ahaan xabaddu ama gantaalihii markaasi la isweydaarsanayay, mise weli markaasi waxyaaba ayaa hadhay? Qaar ka mid ah dadka reer Iiraan ayaaba kasoo horjeeda in la joojiyo dagaalka. Waxaan eegi doonaa sababta ay arrinkaasi markaa u codsanayaan in dagaalka la sii wado. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maanta markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xadhigga ka jaray qaybo cusub iyo weliba casriyeyn lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay markaasi mushaaraadka ciidamada iyo xilliga markaasi xukuumadda Somaliland ballanqaadkii u sameysay ciidanka ee ku aadanaa mushaar kordhinta iyo waxa ka hirgalay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in inta ay joogaan xukunka sanad walba ay kordhin doonaan markaasi mushaarka ciidanka, islamarkaana sanad walba markaasi ay kordhin doonaan 50%, isagoo tilmaamay in dib u habeynta lagu sameynayo markaasi ciidanku inay tahay ahmiyadda koowaad ee xukuumadda markaasi xilligan joogta. Waxaa sidoo kale guud ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa laga sugayaa in ay sii wadaan dib u dhiska ciidanka, iyadoo ciidanka la diiwaan gelinaya, sidoo kalena qalab cusub lagu soo darayo qalabkii ay haysteen. Wadamada Taiwan iyo sidoo kale Etoobiya iyo meelo kale ayaa ka caawinaya Somaliland iyo dowladda Ingiriiskaba ayaa ka caawinaya in ciidamada Somaliland dib u dhis xoogan lagu sameeyo, iyadoo la tilmaamay in ciidamada cirka gaar ahaana ay ka caawinayaan wadamada Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Ingiriiska sidii dib loogu dhisi lahaa markaasi ciidanka cirka ee Somaliland ama loo aasaasi lahaa markii ugu horreysayba, oo ciidanka Somaliland markaasi kuma uusan jirin ciidamada cirka. Waxaa lagu bilaabi doonaa markaasi, siday wararku tilmaamayaan, laba diyaaradood, islamarkaana waxa ay noqon doonaan kuwo guud ahaanba tartiib tartiib loo dhiso. Dhinaca kale, kalfadhigii 24aad ee shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Ajendaha lagaga wada hadlayay fadhigii 24aad ee shirka golaha wasiirada, marka laga reebo warbixinta amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxa uu gebi ahaanba uu ka koobnaa dooda iyo ansixinta saddex xeer oo muhiim u ah habsami u socodka howlaha qaranka. Warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga mudane Cabdulla Maxamed Carab, isagoo sheegay in amniga dalka iyo xasiloonidu ay tahay mid sugan, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ah. Warbixinta amniga iyo dhaqaalaha kadib waxaa la gudagalay dooda iyo weliba ansixinta xeerka. Xeerka koowaad waa xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka labaadna waa xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xeerka saddexaad waa markaasi xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed Ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada faray in saddexda xeer ee horyaalay ay ka doodaan, wax ka bedel iyo kaabisna markaasi ay ku sameeyaan, dabadeetna markaa cod markaa gacantaaga loo qaado. Golaha wasiirada waxa ay dood dheer iyo falanqeyn ka yeesheen xeerarka saddexda ah, iyada oo garyaqaanka guud ee hore ee xukuumadda iyo wasiirada iyo weliba saddexda xeer ay khuseeyeenba faahfaahin iyo tafaasiil ay ka bixiyeen xeerarka golaha horyaalay. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu golaha wasiirada faray in mid mid ay uga codayaan xeerarka. Xubnaha golaha wasiirada ee fadhigii 24aad ka qayb galay waxay ahaayeen 34 xubnood. Golaha wasiirada waxa ay saddexda xeerba ugu codeeyeen si aan markaasi loo kala hadhin, iyadoo aanay jirin cid diiday ama cid ka aamustay saddexda xeerba. Madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in xeerarkan loo gudbin doono golaha wakiilada si ay markaasi uga gutaan waajibaadkooda. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxay ka dhex tafatay Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo la ogay Ilhaan Cumar iyo Trump in mar walba ay markaasi gorodda iskula jiraan. Trump waxa uu sheegay ama uu ka hadlay markaasi ma uusan kala reebin Ilhaan Cumar iyo halkay kasoo jeedaba. Cidda is hayaan waa Ilhaan Cumar. Trump mar walbana markaasi arrinka waa lagu soo celceliyaa, ciddaad is haysaan waa Ilhaan Cumar ee Ilhaan Cumar ku ekow, balse lagama karo. Waxa uu tilmaamay Ilhaan Cumar inay kasoo jeedo wadanka adduunka ugu xun, islamarkaana uu yahay wadanka kasoo jeeda markaasi wadan ay guud ahaanba ka jiraan ama ay aafeeyeen dagaalo, colaado iyo sidoo kale faqri aada u weyn inuu markaasi uu ka jiro dalkeeda. Waa siduu hadalka u dhigay Donald Trump. Arrinkan ayaa noqday markaa mid saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan laga hadalhayay caalamka. Ilhaan Cumar dalka ay kasoo jeedo waa dal fashilmay, ma laha wax dowladana ma laha, waxaa hadheeyey faqri iyo dembiyo, waana dalka dunida ugu xun, ayuu yidhi Donald Trump. Arrinkaasoo noqday markaas arrin yaab leh oo guud ahaan Donald Trump uu ku weeraray Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kasoo horjeeday siyaasadda madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Malaha markii ugu horreysay Ilhaan Cumar iyo Trump ay isqabanayaan. Waxaa la ogaa in guud ahaanba sanadihii 2017-kii iyo 18-kiiba inay ishayeen, oo uu xitaa ku tilmaamay mar hadalkii caan ka noqday ee markaa dunida oo dhan ay soo qaadanaysay ahaa: Soomaaliya wax dowladda ma leh, wax boolisa ma leh, wax markaasi guud ahaanba kala dambeynana kama jirto. Guud ahaan haddaba arrimahan ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqato markaasi inay ka jawaabayso. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya haddii ay markaa wax isku falayso oo ay leedahay markaasi damiir damqanaya, waa inay ka jawaabtaa hadalka Donald Trump si kasta oo uu noqdaba, haba ku adkaatee waa inay Trump u jawaabtaa. Balse wadnihii markaasi lagu jawaabayay ma leeyihiin ayaa la isweydiinaya. Donald Trump haddii ay markaasi dowladda Soomaaliya u jawaabto, waxaa laleeyahay isla maalintaaba waxa uu ku dhawaaqi doonaa inuu Somaliland u aqoonsaday, maadaama Trump wax xidhaa iyo markaasi cid uu la tashadaa midna ayna jirin, oo wixii markaa kusoo dhacaa uu qaadanaya go-aankeeda. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga yaabaa iyadoo taasi ka cabsanaysa inaysan xitaa u jawaabin, halka Somaliland ay leedahay car kasoo jawaaba. Marka guud ahaan xaaladda xilligan jirta ee gobolka Geeska Afrika, waxaa laleeyahay Trump haddii uu soo dhameeyey dagaalkii iyo xiisadii ka taagneyd Bariga Dhexe, Geeska Afrika ayaa loo soo wareegi doonaa oo halkaa ayuu Mareykanku indhaha ku hayaa. Guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee wadankaasi Mareykankana waa ay ku riixayaan Donald Trump iyo sidoo kale maamulkiisaba inay usoo jeestaan gobolka Geeska Afrika iyo Somaliland, oo ay leeyihiin wax badan ayay ka saacidi doontaa dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad ahaanba wadanka Mareykanka. Warbixin kasta oo loo geenaya Aqalka Cad ama halkaasi la geenayan waxaa la tilmaamay inay tahay mid si positive uga hadlaysa Somaliland ama Somaliland muujinaysa markaasi in Mareykanka ay waxyaabo badan kusoo jiidanayso mandaqada ay ku taalo iyo weliba xiriirada kala duwan ee leedahay dowladda Itoobiya, siday isugu xidhan yihiin Soomaalida kale iyo weliba xaaladooda, iyo hadda inuusan rajo badan ka qabin wadanka Mareykanka, oo xitaa haddii Somaliland aqoonsada markaasi oo ay Soomaaliya cadhootana inuusan wax badan markaasi Mareykanka uunan guud ahaanba Soomaaliya ka qabin oo rajo ah. Si kastaba xaalku hadaba, weli dowladda Soomaaliya ma aysan soo jawaabin, waana la sugayaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo albaabada ay u xidhnaayeen magaalada Garowe ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa labada dhinac ay ka arrinsanayeen xaaladda cakiran ee dhinaca markaasi siday wararku sheegayaan dowladda Soomaaliya iyo sidii loo kala wadi lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaanna weerar ay u qaadi lahaayeen cir iyo dhul oo ku aadan Raggan iyo xukuumadda dhexe. Kulamadan oo labada mas-uul ay uga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu gaadhay is-afgarad ballaadhan oo ku aadan sidii labada maamul ay uga mideysnaan lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale la dagaalanka siyaasadaha Villa Soomaaliya. Sida markaasi ay ogaatay warbaahinta, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii ay dagaal mideysan ula geli lahaayeen hogaanka dowladda federaalka, maadaama ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo weliba isbeddelka dastuurka ee lagu wado in lagu sameeyo marxaladan kala guurka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamay indhaheeda ay usoo jeedaan dhanka Garowe, cabsi weyn ay ka qabto halkaas iyo qorshayaasha lagu karkarinaya, iyadoo og in aanay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo keliya halkaasi aynu ku shiraynin, ay dowlado waaweyn ay joogaan goobtaasi oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay qayb ka tahay, kulankana ay iyadu markaasi fangaraysay ama ay kharash garaysayba, siday wararku tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.